Yes! Dhig laba dhibic Arsenal iyo Arteta, dhig laba dhibic. Brentforda lagu wareeraa, horyaalaan rabaa aa lagu leeyahay. Brentford 3 point lagama qaadan karo, adigoo og in Pep iyo City ee xalay inay soo guuleysteen. Afar dhibic aa chance u siinaysaa hogaanka. Afar dhibic Pep ma lagu istaajin karaa, adoo og 12 dhibic inuu kaa keenay, horyaalkii kaa qaatay? War caawa inteen ka hadlaa? War Arsenal baan ka hadlaa mise Barcelona iyo jabkii loo geystay caawa? War xasuuqkii ugu weynaa ayaa loo geystay kooxdii Barcelona. Fashilkii ugu weynaa ayaa caawa ku dhacay kooxdii Barcelona. Afar gool iyo aamin, 45 daqiiqo aa lagu soo afjaray kooxdii Barcelona ahayd. 45 daqiiqo, Hansi Flick iyo ilmihiisa 45 daqiiqa lagu soo afjaray. Alla, ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhacday caawa. Koobkii Del Rey ee lisdhahayay Barcelona meel cidlo u yaalaa, caawa 90% waxaa la leeyahay Barcelona qarkaa laga tuuray oo Nou Camp 5-0 Atleticna caawa arkay ma lagu soo diri karaa? War caawa ninkii Arsenal iyo Barcelona isku taageerayo jabkii ugu weynayaa ku dhacay. Habeen uma aha caawa. War videogan like badan ii siiya, asxaabteeda, videogan like badan ii siiya. Sidoo kalena subscribe-ka 100,000, 3000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Bal na geliya isbuucaan intuusan dhammaanin 100,000 subscribe nagu tuura. Asxaabteeda, soo dhawaada. Jabka Barcelona waa usoo laabanaa. Arsenal maxaa ku dhacay caawa? Arsenal maxaa ku dhacay? War aniga khabiira ahay, dadka qaaraa weli shaki ugu jira inaa khabiir ahay. War aniga ciyaartan bareejaan kugu saadaaliyey, maxaa yeelay habeen gooni ah Arsenal in la geysto Brentford gurigeeda, aniga wax inay meeshaas ka soo socdaan waa idiin sheegay. Horaa idinkugu digay Arsenal inuu jab ku dhici doono. Weli i aamin, kulankan Arsenal iidaa gacan ku gambad aheyd. Caawa bareejadaas Arsenal haddayba heshay, guulay ugu dhigan tahay, maxaa yeelay caawa baars Arsenal in laga badiyo ayay u qalantay. War koox dhan lagu dhahayo hogaanay haysaa, koox dhan oo lagu dhahayo kooxda Premier League loo saadaalinayo waay, oo 45-ta daqiiqe ugu horeysay hal shoot on target xataa aanan ku sameynin kooxdii Brentford ahayd. Hal shoot on target xataa ma aysan ku sameynin kooxdii Arsenal ahayd Brentford. Caawa i aamin, kooxdii ugu xumeed ee Arsenal aan daawaday, kooxdii ugu xumeed Arsenal aan daawaday ilaa hadda. Sababo Saka iyo oo Martinelli iyo xidigihii waaweynaa dhan oo keed u dhigay Arteta ma maleysan karo, ma filan, ma fahmi kari midaas. Aniga Arsenal mar kasta markaa idin dhahayo, sanad kasta shakiya igaaga jiro Arteta wadatiin. Tababare fulay hadduu jiro Arteta waay, iyo aamin. Waa sababtaa horyaal iyo koob ah u qaada la-dihiin, Arteta waay. War caawa kooxda Brentford banooni ay soo bandhigtay caadi ma ahayn. War spaceska kubadaha dheerdheer ee Arsenal iyo dadka ku gaadaysay caawa iidaa ka cabsanaysa in lagu gaado, iidaa ka cabsanaysa, iyo aamin. Arsenal shootkeeda ugu wareegtay goolka ay ku dhalisay oo ahaa Gabriel, ninkii Noni Madueke kan soo labay, laba shoot leyba ka sameysay ciyaarta dhan, tii Martinelli oo goolhayaha kusoo baxay. Caawa cunugan garka weyn ee Mbeumo lagu bedelay aa goolashii ku qabeystay. Abaay abaay, war Arsenal caawa ninkaasaa gool ku qabeystay Brentford. Caawa mucaaradkaasaa qalbiyada ka jibiyey. Maahina Arsenal kaambida labaad saddex gool, afar gool in loogaga badiyay ahayd, iyo aamin. Arteta godkiisaa biyo ugu soo galay, iyo aamin, godkiisaa biyo ugu soo galay. Waraa sideed dhibic hoggaan adinkoo ku haysiin, maanta afar dhibic ah hoggaanka ku haysiin. Shalay sideed dhibic ah hoggaan ku hayseen, mar 10 dhibicaa gaarteen, mar 12 dhibicaa gaarteen. Maanta maxay kusoo biyo shubatay? Afar dhibic inay Arsenal hoggaan ku hayso. Ma kula tahay Pep Guardiola nin afar dhibic lagu istaajin karo, adigoo og Pep in 8 iyo 12 dhibic hoggaan loogaga haayo, intuu keen dhaho horyaalkana ka qaadayo isla kooxdan Arsenal oo laba jeer oo ku sameeyey? Ma kula tahay hadda afar dhibic in lagu joojin karo ninkan Pep Guardiola? Welina waxaa la galay waqtiyada oo shaqaysto horyaalkan Premier Leaguea. Afar dhibic iyo 12 kulan suurtagal ma ahan koox inaan ugu saadaalino horyaalka inay qaadi karto, maxaa yeelay sideed kulan ah sideed dhibic miyaa iyo 10 dhibic miyaa layskaga soo jaraya ah horyaalkana laga qaadaya kooxdan Arsenal.
Maanta Arsenal haddii laga qaado horyaalkan way u qalantaa, maxaa yeelay in badan ayay jaanis siisay kooxda Pep Guardiola oo wato ee Manchester City. War saddex jeer ayay ka niijabeen Pep Guardiola horyaalkan. Waxaa soo nooleeyey ee rajada geliyey ee maanta City inay horyaalkaas loo saadaaliyo Pep waxaa u sabab ah Arteta iyo wiilashiisa Arsenal iyo aamin wiilashiisaa u sabab ah iyo Arteta. Maxaa yeelay saddex maroo Pep idinka hurday, adinkaa hurdada ka kiciseen. Maanta hadduu qaadana la yaab iyo fajac igalama noqonayso oo i aamin tii aan daawan jiray sanadii ugu dambeeya oo keliya ayay ii ahaanaysaa. Gyökeresaa la keenay, waxba asaaba jaallo qaadanayaba khaladaadka oo garoonka ka dhex sameynayo. Noni Madueke 60 laga soo bixiyey, wax oo haayo male. War sidoo kale ninkii ahaa Eze neefow qabaa garoonka, maba 2 mitir maba ordi karaba, banooniga meesheedaan ku sugaa oo ku leeyahay. Waxaasaa lasoo qaatay, aa la rabaa horyaal in lagu qaado. Meel Cityna hadda ee ninkii Semenyo iyo difaacii birta hadda lasoo qaatay, City oo dhanba hadday isku toostay iyo aamin. 1-1 ciyaarta. Wax walba waa kuu soo sheegay. Horyaalkan hadda dhadhan iyo cusboo noo yeeshay, ilbaabku waa noo furan yahay. Hadda cid hadda loo saadaalinayo horyaalkan ma jirto. Tartanka City iyo Arsenal buu ka dhexeeyaa. Maanta City aa u dhow horyaalkan iyo aamin. Waayo joog ayaan u ahaa sanadihii ugu dambeeya horyaalkan. City ayuuba maanta u dhow yahay. Arsenal afarta dhibic ku hayso iyo City, maanta City oo u dhow yahay horyaalkan iyo aamin. Maxaa yeelay sanadihii lasoo dhaafay Pep wuxuu sameynayay ayaa noogaga filan aragti iyo sidoo kale tusaalo. Hambalyo mucaaradka. War Barcelona maxaa ku dhacay? Aan usoo jeesano Barcelona. Caawa waxaa ciilan taageerayaasha isku taageera Barcelona iyo Arsenal. Caawa iyo aamin, ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhacday kooxdii Barcelona. Ciil haddooba ninkii Simeone iyo wiilashiisa ciil haddayba koox u haayeen, kooxdan Barcelona ay u haayeen. War caawa siday u ciyaareen, siday kaambida hore Barcelona ee usoo afjareen iyo baahida ka muuqatay ninkan Simeone iyo wiilashiisa, wax la qiyaasi kara ma aheen. Koobkan Del Rey waxaad leedahay Atletico Madrid Champions League ma u yahay? Caawa highlinekii Barcelona waa la jabsaday, fashilkii ugu weynaa ayaana lagu sameeyey. Koox kastana Barcelona meesha ay ku dili karto caawa waa la ogaaday. Barcelona aniga markii idiin dhihi jiray Pedri iyo Raphinha waay, waa iga diidi jirteen, laakiin caawa indhihiina idiin macalin ah. Caawa ninka ee u dhutisay Barcelona Pedri ayuu ahaa. Khadka dhexe Barcelona dukum daakum ayaa laga dhigay caawa. Highlinekii Barcelonana nimankii waxaan ku dhahay Lookman iyo ninkii kale ee Alvarez iyo Griezmann ayaa ku baashaalay. Alvarez, Griezmann, Lookman aa ka dhacday banooniga see laiskugu baasaay, dhac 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 dhac, goolal fantastic ayaa laga dhaliyey. Lookman kulankiisii ugu horeeyay Barcelona iyo Atletico laba gool ayuu ku lug lahaa, goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. Iyo aamin, iyo aamin, Barcelona caawa fashilkii ugu weynaa ku dhacay. Maxaa yeelay Barcelona rajadeedii Del Rey waxaa la isdhahayay Real Madrid hadday ka baxday tartankan kooxda keliya ay qaadi karto waa Barcelona, laakiin caawa Barcelona waa lasoo afjaray. Rajadeedii 90% waxaa la leeyahay Del Rey waa ku daysay Barcelona, maadaama lugta labaad 5-0 Atletico koox lagu diri kara aysan u ekeen. Xataa loo baqo Barcelona hadday sidaan kusii ciyaarto, ciyaartooydan ay kasii maqan yihiin, in Barcelona gurigeeda lagu soo duwan karaba. Maxaa yeelay highlinekeeda aadaa loo akhriyey. Hansi Flick difaacyadan oo wato ma ahan difaacyo meel oo ku gaari karo, mise difaacyo la dhihi karo Champions League mise tartamadan oo ka qaybgalayo waa uu ku qaadi karaa, horyaalka uu ku shaxaadi karaa, laakiin highlinekan mise difaacan Barcelona ee dhexdaas taagan no mid ay ku holgeli karaan ma ahan. Ninkii Simeone caawa garoonkii waa ku dhex ooy, xataa wallahi waa ku dhex ooy. Maxaa yeelay Barcelona iyo Real laba koox oo u dhiban, waa u dhiban yahay ninkan Atlet Hans, ninkan markaa eegtay Simeone kooxo oo u dhiban yahay waaye, laakiin caawa mid kamid ah guulashiisii ugu quruxda badnaa ayuu qaatay. Ninkii Garcia la asigana difaacii Barcelona asigana roosoo qaatay. Caawa Barcelona ma ku dhihi kari wax fiicnaa oo garoonka ku jiray, xataa goolhaya waa xumaa, goolka koowaad asaa iska dhaliyey.
Iyo aamin, asaa iska dhaliyay goolka koowaad. Maxaa yeelay qof kasta oo garoonka ugu jira Barcelona caawa waa uu liitay. Caawa Raphinha waa la tabay, xataa Rashford ku dar, sidoo kale ku dar ninkii Pedri oo ahaa ninka ugu wanaagsan ee kooxdan ay haysato, siiba markay imaado khadka dhexe. Jijonna waxaa la ogaaday Pedri la-aantii inuusan dhaqaaqi karin, kooxaha waaweyn oo iska celin karin. Maxaa yeelay dadaalka ugu badan ee dhexdaas ninka keliya ee murqihiisa ku beelay ee dhiigga u shuba kooxdan Barcelona inuu Pedri yahay ayaa la ogaaday. Caawa Barcelona markaa eegtid, xataa fiiri, asigoo Raphinha iyo ay ka maqan yihin ayuu haddana Lewandowski sii fadhiisiyey. Laakiin caawa markaa eegtid goolhayaha goolka oo iska dhaliya markii laga soo tago, haddana weerarka Atletico Madrid halis waaye. Nin Lookman la dhahay iyo nin la dhahay Alvarez iyo ninkii duqa waayeelkii Griezmann caawa waa ku baashaaleen Barcelona. Iyo aamin, Barcelona banooni ciyaarta caawa haddaan ku dhaho beenaa kuu sheegay. Barcelona aa ka fiicneed Atletico Madrid haddaan ku dhaho beenaa kuu sheegay. Barcelona meel walba ayaa dukum dahakum loogaga dhigay, 4 gool iyo 0. Nou Campka aa nagu cabsiinaysi nageeyaa la dhahay, casharaa idinkugu dhigaa. Simeone koobkan caawa iyo aamin sida Champions League final inuu joogo kale u ciyaare. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha mucaaradka Atletico. Taageero badan ma laha, laakiin maanta taageerayaasha Real Madrid iyo taageerayaasha Manchester City caawa waa habeenkoodii. City Arsenal waa loo qabtay, halka Barcelona rajadeedii dalarey caawa laga garaacay, oo taageerayaashii Real Madrid waxay leeyihiin annaga shanaa nagula yaqaanaa in noola dhiibo, xataa Atletica noo dhiibtay, laakiin Barcelonana afaraa lagu yaqaanaa oo Arbacoola, Arbaciila maala magaceeda u bixiyeenba, Arbacoola miya mise Arbaclona miya? War magacaas ma kare, ani kooxaha magacooda uma bedelay, laakiin social media un baan ka arkay. Barcelonana afar ay ku caan tahay waaye, halka Realna shan ay ku caan tahay. Marka Barcelona wixii goolashii caanka ku ahayd ayaa caawa lagu dharbaaxay. Marka caawa habeenay ahayd oo gambarada ee tooseen heer Real Madrid iyo heer City. Caawa gambaradiina waa toosay. Hambalyaa idin leeyahay. Videogana like-ta iyo sidoo kale subscribe-ka kuwaala. Aad aa umahadsantiin asxaabteeda.